Illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xushmadda badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiirtan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida, guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka habeenimo waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warami doona, haddii Allaha awoodda loo raali ka ahaado, waa anigoo Cabdale Maxamed Cabbaasa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Afar qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmatay kadib dab ka kacay magaalada Valencia. Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay heshiiskiisa afgarad ee dhex maray dowladda Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku qaaday maraakiib maraysay marinka Badda Cas iyo magaalo ku taala dalka Israa'iil. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa cunaqabateyn cusub ku soo rogay dalka Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan.